Maamulka aqoon-yahanka iyo waxgaradka degsimada Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa goobjoog ka ah munaasabada dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo hab isku tashi bulsho ah looga hirgelinaya degsimada, kuwaas oo muhiim u ah deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Siciid Muuse Shire, Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire, Sheekh Daahir Sahal Shaaciro iyo sidoo kale maamulka degsimada Daarusalaam ayaa si wada jira u dhagax dhigay xafiisyo shaqo ee deegaanka iyo xarumo kale oo iyaguna muhiim u ah degsimadaasi Daarusalaam ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Mashruucan isi saaran wuxuu ku kacayaa sida qiimeynta lagu sameeyey 267,000, wuxuuna ka kooban yahay xafiisyadii deegaanka, hoolalkii shirarka, in allaalay intii xafiisya deegaanku lahaayeen, hoolkii shirarka, martida guryaheedii ama mudanayaasha, qaybtii dadka martida ay maaragtay kurshiinka u noqon lahaa, hoolkii kaloo lagu qadayn lahaa ama lagu quracan lahaayo cunnada. Waa mashruuc aada u weyn runtii markii laga hadlo. Mashruucaas dadka u qayb qaaday, u qalab qaaday, waa bilow, ma dhammaystiri karaan. Hadday waxay ka soo doogeen waddadii oo ay sameeyeen ay kagana baxday qarash aada u fara badan. Xaqiiqda al aanana faanoola fara ka qornayn. Mashruucan kuma filna bulshada deegaanka Daarasalaam, degsiimada Daarasalaam iyo degmada Goldogoba. Waxaanu leenahay hadday tahay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda Puntland iyo ganacsatada iyo waxgaradka Ilaahay wax u dhiibay ee reer Puntland, khaasatan reer Goldogob, khaasatan reer Daarasalaam, ka qayb qaata. Intaasaan leeyahay.
Daarasalaam ay ka hadleen waqti kale ku lumin mayo. Waxaan rabaa inaan xuso sida gudoomiye ku-xigeenka degmadu u yidhi, dhulkan xilligii magaalada la degayey baa waxaa loogu talagalay danguud. Muddo 16 sano ah baa bulshada keeda waxbi'iska ah iyo keeda damaaciga ah waxaa lagula diriraya dhulkan inaysan soo gelin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay. Waxaan rabaa maamulka deegaanka, waa da'dii saddexaad weeye maamulka maanta jooga Daarasalaam. Nasiib wanaag, labadii guddoomiye oo labadii maamuloo ka horreysay labaduba waa joogaan galabta. Kii koobaad oo naqshadda magaaladan iyo habaynteeda lahaa, guddoomiye ku-xigeenka degmadu markaa guddoomiye ka ahaa baa jooga. Maamulkii ku xigay oo aan dhihi karo qaybta bilicda magaalada, dhiraynteeda, aargooyinka, xafiisyo qalabaysan intaba wuu ku soo kordhiyey xilligiisii, asaguna waa joogaa. Maxamed Dictor Jaamac isna waa joogaa. Maamulkiina hadda da'da saddexaad ah waxaan ku dardaarmaynaa sidaa hadda aad ugu timaadeen dhul hanti ah bulshadu leedahay, waddooyinka iyo dhulka danta guud inaad ilaalisaan. Berri ka maalin aynan iman waddo ciriiri iyo danta guud xaggee loo guuraa. Meeshaad ku soo gaarteen ka sii wada. Qori isu dhiibkaasuu maamulkuna ahaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadaad joogteen oo yar shaqooyinka aad qabateen, ha noqoto tii waddada, ha noqoto arrintan dhuldhigiddan hadda aad dhagaxdhiggan xafiisyada deegaanka iyo guryaha martida iyo hoolalka aad u diyaargaroobaysaan. Dowladda wixii ku habboonaa, gudoomiye ku-xigeenkaa yidhi, jaaliyadda beesha oo ka soo jeeda deegaankan guda iyo dibadba waxaan ku boorinayaa ka qayb qaata dhismahan iyo hawshan.
Waxaan halkan ugu baaqaynaa cid kasta oo ay qusayso inay ka qayb qaadato arrintan, gaar ahaan waxa weeye degmada Galdogob laga bilaabo ilaa gobolka Mudug, hay-adaha samafalka oo ku sugan oo ku shaqala arrimahan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay codsigan u gaaro, inay iga soo qayb qaataan. Waa arrimihii loogu talagalay inay ka qayb galaan, maadaama deegaanku isku tashaday oo dantii guud ayagoo ay bilaabeen, dhulkay bixiyeen, dhagax dhigii sameeyeen, arrimo badan oo maaragtay mashaariicdaasna ayagu si hordhac uga qayb galeen. Waxaan leenahay hay'adaha samafalka inay maaragtay sida ugu dhaqsada uga qayb galaan baan rajaynaynaa.
Gaar ahaan waxaan u baaqaynaa hay-adaha gaarka oo sida hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay u qaabilsan UNDP, hay-adaha kale oo samafalka sida WFP, kuwa NGO-yada oo ay ka mid tahay Care International, hay-adda ARC, DRC, NRC, hay-adaha kale oo ay ka mid yihiin runtii hay-adaha ugu maaragtay deegaanada ka shaqeeya Save the Children, hay-adaha kale oo la midka, dhammaan kuwa NGO-yada iyo kuwa hay-adaha United Nationkaba, intaba waxaan ugu baaqaynaa inay mid walba shaqada ay leedahay ay ka qabsato deegaankan.
Marti sharafta halkan kasoo qayb gashay mataqaanaa dhagax dhigan, mashaariic badan oo isu weyn weeye halkan waxa laga mataqaanaa dhagax dhigay. Waxaa kamid ah hoolka shirarka, xafiisyadii deegaanka, guryihii martida. Marka insha Allah kolley waxaan malaynayaa qodbaduhu waa badan yihiin, hadalkaygu ma badna, waan soo gaabinayaa. Waxaan rajeynayaa inaanu ka qayb qaadan doono insha Allah Ilaahay idinkii wixii karaankaya ah. Marka cid kastana waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan.
Waxaan ugu hadalka uga baxayaa, uga tegayaa, waa la dardaarmo, hadday culamo ahaan lahayd, hadday isma ahaan lahayd, hadday odayaal dhaqan ahaan lahayd, hadday ganacsato ahaan lahayd, waa la dardaarmo. Deegaankan waxaa la yidhaha waa Daarusalaam, degmada Goldogob buu ka tirsan yahay. Wuxuu ku yaallaa meel xad ah. Markay ugu yardhahay xag amni iyo xag dhaqaalaba waa koraya. Markii runta loo hadlo, xag amni waa korayaayoo saldhig booliis iyo ciidan booliis oo shaqaynaya jooga. Xag dhaqaalana waa korayaayo meel xuduuda oo kastan ah buu ku yaalla. Markay ugu yardhahay habeenkii ilaa 60 gaari, 70 gaari oo baabuurta Itoobiya u socotaa madha meeshaan. Meeshu waxay mar hadday border ku taallo, waxay u baahan tahay meel dadka martida oo imaanaya kala gooshaya, ciddii martiyo meesha degaysa meel lagu hayo u baahanta. Deegaanka Daarusalaam dadkiisa khayr Allah siiyo waa u soo jeedaan. Inta ay qusayso ama dowlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaatana, waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan.
Sida warbixintii hore lagu sheegay, meeshaan waa Daarusalaam. Halkan waxaa laga dhagax dhigayaa hoolkii shirarka iyo xarun guryihii martida deegaanka. Mashruucaasaa laga dhagax dhigayaa, isku tashi bulshaa lagu dhagax dhigayaa. Xafiisyadii deegaanku lahaana waa la dhagax dhigay oo iyagana waa la dhagax dhigay. Labada mashruuc oo kala gedisan oo islana socda, laba meelood oo isku dhow, isku danguuda laga dhisahayo ba deegaanka hawshiisa laga bilaabay. Cid kasta oo ka qayb qaadan kardha na waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato, hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa internationalkaba, si khaasana wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanaynaa hawshaas inay gacan ballaaran ay ka geysato oo iyaduna intii karaankeeda, annagoo og dalku inuu marxalad adag ku jiro oo dagaal ku jiro oo culeysyo badan ay jiraan xagga dowladda, haddana horumarkuna wuu socdaa. Meel kasta oo ka mida Puntland horumar baa ka socda.
Nolosha bini aadanka marka la yidhaahdana, dunidan meeshaan waa daaru camal. Waxay ka kooban tahay markii laysla helo shan waxyaalood. Noloshu waxaa la yidhi bani aadamku waa dhammaystiran tahay. Waxaa ka mid imaam caadilah, qaadi caalima, dhakhtar maahira iyo suuq camiran iyo ceel biyo leh. Shantaa markii laysla helo noloshu waa dhammaystiranta. Haddaba marka la eego halkan Daarusalaam, maxaa ka suurtageli kara? Maxaa ka muuqda? Biyihii inkastaba hala ekad waa la helaa, laakiin suuq camiran ma muuqdo, dhakhtar maahirihiina ma muuqdo. Wixii kalena de waxbaa un ka jooga biyihii. Iyo marka waxaa loo baahan yahay in laysku tashado, in la wada tashado dadka walaalaha ah oo dibadda jira. Waxaa weeye waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu muslimkan oday habar uga dhigo, gaaladana gaadiid, maadaama ay jiraan meel qurbo ah. Saasaan idinkugu ducaynaynaa. Ducaaulghaa'ibna lama radiyo. Meesha una galabta Allah noo taam yeelo, waa saacatulja Allah noo taam yeelo. Allahna kuwii tii lagu dhaqmo, tii lagu guulaysto, laga yool gaaro oo laga miro dhaliyo Allah nooga dhigo. Duul khayr qabana wakaa Allah nagu ayido. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.